بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أولا marka hore Ilaahay baa mahad leh. Maayarka degmada Balligubadle, xogayaha gobolka Hawd, xildhibaan Cabdikariim, isduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, injineerada, dhammaantiin waxaa isku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 11aad 18-keedii 2025, wafdiga hogaaminayo maayarka degmada Balligubadle iyo xogayaha gobolka Hawd ayaa maxaa ahayday nagu soo booqday degmada Gumburaha. Wafdigaas oo daarnaa maxaa ahayday kuurgalka waddada iyo maxaa ahayday Carakaawi oo ka guuray halkii hore laga goynayo oo u guuray meel cusub, halkaana sidii laiskula eegi lahaa oo maxaa ahayday wixii ku xiran loo eegi lahaa. Marka dhammaan bulshada gobolka Hawd waxaan ku baaqayaa inay maxaa ahayday waddada ay garab istaagaan oo wax kastoo loo baahdo, haddii beerahooda maca loo baahdo, inay maxaa ahayday ay ku deeqaan dadku. Waddada dhammaantiin baa wada leh, innaga maxaa ahayday horumar noo tahay, innaga faa'iido noo tahay. Waddadaa wixii aan kula garab istaagi karno aan la garab istaagno, shaqaalaha iyo maxaa ahayday aadhiaba. Asalaamu calaykum.